Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa shanaad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbaweyne idmo, meelaha daawada laga qaato. Daawada waxaa laga qaataa 8 meelood oo kala duwan, waxaana ka mid ah afka, sida sharoobada, kaniiniga iyo wixii la halmaala ama wixii la mid ah. Lambar 2, in la isku duro, sida irbadda iyo faleembada. Lambar 3, in carabka hoostiisa la geliyo ama la taqsiinto. Lambar 4, in dabada la geliyo ama xubinta taranka ee haweenka, sida saboostada oo kale. Lambar 5, in isha lagu shubo ama dhegta lagu shubo. Lambar 6, in sanka lagu shubo. Lambar 7, in korka la marsado, sida boomaatada. Lambar 8, in hawo ahaan loo qaato, sida daawada naqaska oo kale. Mid kasta oo qaababka daawada loo qaato ka mid ah waxa uu leeyahay faa'iido u gooni ah iyo ujeeddo u gooni ah. Cutubkeenii koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisii shanaad, halkan ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga ee cutubka koowaad casharkiisa lixaad, hadduu Eebba weyne idmo.